Wuu soo istaagay, nin bay tartameen, laba nin bay tartameen. Markii macalitaani annagaan ka reebnay, asagoo burburuu soo baxay. 5 sano haddana soo galay, annagaa qabanay, Soomaaliya baan ka dhignay, waan burburinay. Haddaa la yidhi ninkan bar asagoo saliim aan dirno, waa laga hoos kace. Meeshan waxaa yaalla in laiska dawareemo waa laba. Cabdiraxmaan asa dadka uguma aqli badno, uguma aqoon badno annaga iyo rabitaanka cidduu ku imaaday, rabitaanka ciddu unbuuna ku bixi karaa. Wax gogol soo dhigta rasmi oo la garanayo oo hadda asaga ka ahayn oo baha gogol u dhigta miyaa jira? Diin meeshaa lagu akhriyey oo ani dadka hawada ku jirta anaha, waxaa la yidhi Cabdiraxmaan baan diri haynaa, good of Arka Axmed baa kamid ah dadkii dheheen. Soo ma jirin wada hadal nooca ah? Dadka banyaan la isku sheegin, gooshan gadaasheed gogol lama dhigi doono, tanaana lagu soo xiri. Ninkan 15 years baa la diri. Qofka mas-uulka markuu yahay waxna wuu halleeyaa, waxna wuu hagaajiyaa, laakiin waxaa fiican wax markuu ka hallaabo talada markii lagu siiyo wixii haddana adi inay wax ka bedesho. Weli tale muu diidin, in yar baa intaa raacin, maadaama hadalkayga la rab hadday inaan dib u yar dhigto. Cabdiraxmaan waxaa laga rabaa hadda sida dhaarashaa kuu dhiman, haddii Ilaahay yidhahdo oodan dhimanin, ana halan kuu sheegi, kursigan cid baa leh, kuura iyo dhaqaale ku tegahaysaa. Adi Barack Obama mati ama Uhuru Kenyatta mati, qaryada magaalada degan iyo dadkana isku xuquuq mooqo. Maadaama lagu diri hayo the 5 years soo socota, hadduu Ilaahay yidhaha iyo maanta ka bilaabo, 70% bahaa u shaqeen ummadda aad dhaqaale gelinaysa ee duurasha degan, cidkaa dhegeysanaya. Fiiri, emergency markaan dooga Dhoobley jiray, 10,000 cash wax shanta ka soo diray waa la waayay. Dadkan waa in la dhaqaale geliyaa. Aantaa soo galay Madoogaasha bilicdeeda way bedeleen.